Waa munaasabad muhiima runtii, waa markii ugu horreysay oo buug noocaan aan kasoo qeyb galo. Buuggan muhiimadiisana waxay ku taallaa shaksiga qoray. Shaksiga qoray aqoontiisa iyo muhiimadda uu leeyahana waxaa laga garan karaa inuu ahaa qareenkaygii i difaacay. Qareenkii iga difaacay alaabtii iyada ahayd oo aan isla ogeyn. Marka waxaan rabaa horta warkiisu wax badan in laga sii hadlo uma baahan. Halkaanay taallaa caddayntii, hortiinay taagan tahay. Buuggan muhiimad gaar uu leeyahay. Aniga qolooyinka dhinaca garsoorka u hanqaltaaga kuma jiro, oo waagii jaamacadda mar baa la ii keenay minxo sharci ah. Marka waxaa laigu yidhi minxadan qaado, waa sharciye. Waxaan dib u eegay waxa la iga rabo markaan soo dhammaysto jaamacadda. Marka waxaa la ii sheegay inaan noqon doono sharci yaqaan xeer ilaalin. Xeer ilaaliyuhuna shaqada adugu hayo waad ogtihiinoo qofuu codsaday in la dilo bay maalinka dambe maqaayadda isaga hor imaanayaan. Marka aniga waxaan ku yidhi kuma jiro hawshaas, weligay difaaca uga jiri doonaa taas. Allah idin fududeeya inta ku jirta. Buuggan runtii saddexda cutub oo u horeysana, horta ereyga qaydadaar waa erey sii baxayay oo rabay inuu ka baxo afkeena Soomaaliga ah. Waxaan aada uga mahadcelinayaa inuu abukaatuhu ereygaas soo nooleeyey. Maanta ereygaas waa nool yahay, waa kaydsan yahay. Horta ogaada, qaydadaar waa xeer yaqaan sidoo isaguba noo sheegay, ama dictionary buu ku qoran. Markaasaa u fiirisid waxaa is leedaha waxa ka horeeya ka hooseeya kasii adag. Marka ma adka, luqad fududoo buuggu ku qoran yahay runtii, oo aqoon badanna waa ku jirtaa. Cutubyadiisa ugu horeysa intaan ka arkana waa iska gogol xaar muhiimadda waxqoridda iyo akhrisku ay u leeyihiin, iyo in afka iyo akhriska iyo qoriddu iyo xirfadda qareennimadu inay isku xiran yihiin, iyaduna buugga ayay kaad ka dhexelaysaa. Waxyaabaha kaloo laga dhexelayana waxay tahay sida wareysyada loo qaado, doodaha loo qabto, loo falanqeeyo dukumentiyada sharci. Dukumenti sharci maxaa la yidhaahdaa? Waxaa halkaa ku jira sida doodaada aad ugu qancin kartid garsooraha ama cidda kaloo aad dooda iskula jirtaan, sida xogta loo aruuriyo, cilmi baaristii wixii loo baahnaayo dhan ayaa halkaa ku jira. Marka qof waliba muhiim ayuu u yahay. Aniga runtii muhiim uu u yahay, sababtoo ah haddaanan fieldigaas ku jirin, waxaan xogtaasi waxay iga anfici kartaa marka ay dacwo igu timaado bay iga anfici kartaa, ama waxay anfacaysaa ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iyo dugsiyada ku jira hadda isdiyaarinaya. Marka buuggaasi muhiimad weyn uu leeyahay, xog fiicana ku jirta. Ciddii dooneysa marka inay ka faa'iideysato, waxaan dhihi lahaa waqti ha la geliyo. Waa yar dheer yahay oo waa badan yahay buuggu, waa yar ballaaran yahay marka, laakiin waxaa ku qoran wax markaa dhex geshid aadan ka haraynin oo isku dhiidhiibi doono, yacni aad kuu fududaan doono inaad sii dhex geshid. Marka abukaat Sakariya aad buu umahadsan yahay, horena waa ugu mahadceliyey, mar kalena waa ugu mahadcelinayaa buuggaas. Anigana Maxamed Soomaaliya cariga haddee cariga nagu furfuree, anigana 30 buugaan qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.